2692 arday oo dhammaystay culuumta noocyadeeda kala duwan ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga. 856 ka mid ah ardayda ayaa gabdha ah. Xafladda qalinjabinta ayaana ka qabsoontay madasha kulamada ee Suldaan Odowaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, madaxweynaha jaamacadda Asoosa, Doctor Kamil Cabdiraxiim iyo marti sharaf kale ayaana kasoo qaybgalay xafladda qalinjabinta. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay in dib u dhaca ugu weyn ee haystay shacabkeenna uu ahaa dhinaca waxbarashada, balse hadda ay jiraan ifafaalooyin lagula dagaalamayo jahliga.
አመሰግናለሁ።
እሺ፣ dhammaantiin iyo ardayda maanta halkan isugu timid, waalidiintii ku soo tabcay, waxaan marka hore leeyahay dhammaantiin hambalyo maalinkan farxadda leh ee qalinjabinta eed soo gaadheen. Sida aad la socotaan, deegaankeennu waxyaalaha ugu waaweyn ee dib u dhaca u sababta ahaa iyo nabad la'aanta laftigeeda, nabadgelyo la'aanta, waxaa kow ka ah aqoon darro. Aqoon darradaas oo ahayd mid ka timid cadaadis ballaaran oo muddo dheer shacabkan haystay. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqata ididiilo in cudud waxbaratay oo aqoon-yahana oo fara badan ay soo baxayaan maalin maalin ka dambaysa. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee faraha badan oo xogtaan hayo ah tii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda Jijiga intii ay 14kii sano ay jirtay, waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo badan oo ka mid ihi kuwo ka shaqeeya deegaankeenna oo xoojiya cududda shaqaale een u baahannahay iyo aqooneed, si aan uga baxno dhibaatada ina haysata ee dhanka amni la'aanta iyo horumar la'aanta labadaba. Waxaa keliya aan kula dardaarmaya ardaydan, annagoo hadalka kusii dheerinayn, waxaa weeye in wax laga bedelo dhaqanka aqoon-yahanka ee deegaanka laftigiisa, oo aqoon-yahanku ay noqdaan kuwo ku fikira: maxaan u qabanayaa ummaddayda, maxaan anugu mas-uuliyad isaaran oo waajibaad inaan guto ay tahay, waxa aan bartay sidee aan u dhaafiyaa inaan nafteyda ugu shaqaysto. Fikir noocaas ah oo runtii inagu yar Soomaaliyahaan inaan maaragtay ay noqdaan kuwo xambaarta. Maxaan ugu qabtaa ummadda marka la leeyahayna, adigu waxba ha qabsan maaha. Waxaa ugu horreeya ummadda inaad wax u qabato horta inaad wax qabsato. Marka aad wax qabsato, haddaad shaqaysato ood shaqo qabanayso, ummaddaad wax u qabanaysaa. Haddii aad cid kale wax barto, ummaddaad wax u qabanaysaa. Haddii aad hawlo kale oo samafal ama horumar la xidhiidha aad qabato, ummaddaad wax u qabanaysaa. Marka isma diidayaan inaad adu wax qabsato ood fikirkaaga ku shaqayso ood bulshada wax iyo inaad bulshada wax tarto. Wax isdiidaya laba aad kala dooranayso ma aha, waa labo isku dhex jira weeyaan. Dadkan waxaa ugu wanaagsan qofka marka hore naftiisa anfaca, marka dambe ta qoyskiisa iyo reerkiisa anfaca, marka dambena qoys iyo reer intuu dhaafo. Qoys markaan ka hadlayno tii reeraha ma aha, waxaan ka wadaa family, tii familiga ahayd. Kolka dambena taa intuu dhaafo u gudba inuu bulsho dhan anfaco ama fikir ku soo kordhiyo ama shaqo ku soo kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa qalinjabiyaasha maanta inaad noqon doontaan kuwo wax weyn ka beddela dhaqan rogga ku yimid aqoonyahanka intii 10kii sane u dambeysay, oo dhab ahaan maskaxiyan dadkii ay noqdeen kuwo u badan inay aqoonta ay helayaan fursad iyaga naftooda ku kooban oo keliya ay ku raadiyaan, laakiin afkaar intaa dhaafsiisan oo ah sideen u beddelaa bulshada deegaanka, oo isbeddelka innaga naftigeennuna uu ku xidhan yahay bulshadu inay isbeddesho. Hadday bulshadu kobocdo, adna waad la kobcaysaa. Bulsho gaajaysan keligeed adigu nolol aad ku haysan kartaa ma jirto. Markay bulshadu gaajada ka baxdo ayaad ka bixi kartaa. Marka in fikir noocaasa la qaato waa muhiim. Dhanka kale, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in deganaanshaha deegaanka ee 3dii sano u dambeysay aan helay Oo Ilaahay aan ugu mahadnaqayno, aan sii xoojinno xaaladaha guud ee isbedelada adduunka ama Geeska Afrika ama dalka ka jira laftigoodana shacabku inay si waaqiciya ula socdaan. Dhibaato kasta oo timaadana in la ogaado inay leedahay dhibaato, dhibaato walba cusub iyo xal cusub bay leedahay iyaduna. Ardayda political science-ga aaminsan waxa ugu muhiimsan ay ogyihiin waxa la yidhaha dynamism wey. Marka inaan la noqon dad jaawareersan oo wax ku cabira dhacdooyinkii 30 sano ama 50 sano ka horreeyey, laakiin la noqdo dad diyaarsan maskixiyaad oo diyaara oo og wax walba oo dhibaato adduunka ka jira inay xal leeyihiin. Waxaan xal lahayn inuuna jirin. Xal la'aantu waxaa ka timaadaa uun fikir la'aan bay ka timaadaa. Marka inaan dadkeennu isu diyaarinno, inaan nabaddaasaan haysanno sii xoojinno, midnimada deegaanka sii xoojinno, muxuu ahayey, horumarka iyo nolosheenna inaan wax ka bedelo inaan sii xoojinno, isku tashi inaan maskaxda saarno, in laga baxo fikirka runtii liita ee awoodda iska qaada shacab ahaan ee inta badan aad mooddo inuu ka dhex muuqdo siyaasiyiinteenna, in laga baxo ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga ayaa geestiisa sheegay in dufcaddani ay tahay tii ugu ballaadhnayd abid ee ka qalinjabisa jaamacadda tan iyo maalintii la aas-aasay.
Jaamacadda Jigjiga waa dufcaddii ugu ballaadhnayd oo ka qalin jabisa ilaa maalinkii la aasaasay Jaamacadda Jigjiga. Waxaad ka garan kartaa ardadaasi faraha badan ee maanta fursadda u heshay inay ku qalin jabiyaan hoolka weyn ee dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskeeda ku dhex yaalla ee loogu magacdaray Suldaan Odawaa Liibaan. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, fursad qaaliya inay noo ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan u helnay inaan ku soo biirno magaca jaamacaddana meelo fara badan oo adduunka ah, dad fara badan oo scholarsna ay bartaan jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxay noo siisay shirkii waddamada ku midoobay IGAD inaan xubin ka noqonno. Shirkii aan ku qabannay Jaamacadda Jigjiga waxay fursad noo siisay inaan jaamacadahaasi ururkaasi ku midoobay inaan xubin ka noqonno. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo fursaddaasi qaaliga aad noogu taageertay, kaalinteedana ka qaadatay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo noo suurto gashay sanadkan inaan iyadana ku qabanno daraasaddii ugu horreysay oo caalami ah oo aad uu si ballaadhan u soo agaabiyey wasiir madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Elyaas Cabdulaahi, cilmi baadhista dhaqanka Soomaalida dhammaan oo laga soo qayb galay waddamada dadka Soomaalidu ay degaan. Marka waxyaabahaas waxaan uga shanqirinayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii aad noogu taageertay inay noo qabsoomaan howlahaasi. Insha Allah mustaqbalkana waan sii wadaynaa.
Farxad iyo reereyn ayaa laga dheehan karaya wejiyada ardayda. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-da, waa tirsiga caalamka oo la aas-aasay jaamacadda Jigjiga, waxaa ka qalinjabiyey 37,869 arday oo bartay dhigriiga heerka koowaad iyo labaad ee waxbarashada.
Waxaan ka qalin jabiyey Business Economic Department Accounting. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay rajadaydii waday. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii iyo cid kasta oo igu soo daashay. Aad baa umahadsantiin. Wallaahi caqabaduhu waa iska badan yihiin, laakiin caqabad kasta inaad saad kaga gudbi karto inaad macnaha aad samaysaa loo baahan yahay. Waxaana kaga soo gudbinay dadaal iyo Ilaahay oona garab qabto. Wallaahi maanta waxaan ballan qaadaya bulshadayda iyo shacabkaygana si hagar la'aan ugu shaqayn doono iyo naftaydii, waalidiintaydii igu soo daalay. Insha Allah wuxuu Ilaahay la qabto iyo wax kastoo macnaha aan samayn karan aan sameeyaan ballan qaadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cadde. Waxaan ka qalin jebiyey College of Business and Economiga. Departmentigaygu waxaa weeyaan Accounting and Finance. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta maaragtay gacan ka geysatay qalinjabintan quruxda badan inay dhacdo. Ugu horeeyo mudane Mustafa Maxamed Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha jaamacadda Bashiir, mudane Bashiir, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Doctor Cabdiruuf. Aad baan u salaamaya dhammaan inta muuqaygii magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay እንኳን ደረሳችሁ. Caqabadihii ugu darnaayeen la kulmay waxaa ka mid ahaa waagan freshka ahayn ayaa waxaa dhacday waagii dee walaaladeenna Oromadii Soomaalida laisku kandirayay ayaa waxaa dhacday caqabadii igula darneedan la kulma taasay ahayd. Maalin anigoo furii dormigayga gacanta ku haya, nin Amxaaro Etoobiyaan xabad igu furay.
Kadib Liyu Booliska inoo soo galeen, caqabadii ugu darnay taasay ahayd. Maanta waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed, ummadda maaragtay i garanaysaa, inaan si daacadnimo hufan, adeeg hufan, si maaragtay dee loyalty aan ugu shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Haddii xagga nabadgelyada dhammaan waxaan ka leeyahay nabadgelyo fiican baan haysanaa. Nabadgelyadan iminkaan haysanno soo hadda ka horna soo martay mayna ahayn. Xaqiiqada marka laga hadlayo, waxaan leeyahay marka nabadda iyadaan ilaashanno. Nabadda waxa ilaashan karaya waa shicibka, maaha askarta. Waxa nabadgelyada ilaaliya shicibka wey, waxa nabadda ilaashada. Nabadda inaan ilaashanno. Nabaddaan helnay hadda kahor mid maaragtay aynu horay u helnay maynan ahayn. Waxaan leeyahay dhammaan maaragtay cidda maaragtay ay qusayso, ugu horeeyo hoggaanka nabadgelyada Doctor Xuseen Qaasim, shaqo fiican baad u haysaan waddanka, xagga kaga sii haaye.
Magacayga waa Guuleed Maxamed Daahir. Waxaan ka qalin jabiyey Social Science and Humanity Department, Good Governance and Development History. Maanta waxaan muddo badan soo waday, waxaan maanta muddo badan soo waday, u soo silcayay, aan maanta final oon dee qabtay majarshaagii markii ugu dambeysay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Heerkan aan soo gaaray maanta waxaa ka dambeysay hooyadii oo Caasho Maxamed Iidaan, dhammaan faamiliga, asxaabta intoo dhan halkan shucuubteeda laguma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaan ballan qaadayaa in aan dadkayga iyo dadkaygaba si daacada oo wadaniyad loogu adeego. Xagga nabadgelyada waan in badan waan ka shaqayn doonaa. Ardayda jaamacadda nabadgelyada ka shaqaynaysana waan ka mid ahaa. Haddana nabadgelyada xaggayga waan ka sii xoojinayaa dhan kastay ahaataba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, ka qalin jabiyey Institute of Somali Language departmentigaas. Markaas anigu ma aad iyo aad baan u faraxsanahay dareenkayga. Marka koobaadna Ilaahay baa mahad iskale, gaar ahaanna waalidkayga igu soo tabcay ilaa iyo 15-kaa sannana ay soo garab taagnaa. Alxamdulilah, wax ka farxad badani maanta ma jirto dareenkayga, gaar ahaanna aad iyo aad aniga. Waxaan ballan qaadayaa sidii la ii dhiiranaado ama la ii garab istaagay si ka badan inaan shacabkayga u garab istaago, haddii matalan maanta waxyaabo fara badan la ii dhiibto. Dareenkaygaasina aad iyo aad baan u soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga mar koowaad waa Maxamuud Sheekh Cabdiwahaab, ka qalin jabiyey departmentiga Public Administration. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay waxbarashadayda iyo nidaamkan aan guusha maanta ku gaadhay. Marka saddexaad iyo khaasatan waxaan kusii mahad celinayaa waalidiintay iyo qof kasta oo mataqaana garab taagnaa waqtigan wax baranayay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa cilmigan aan soo bartay nooc kasta uu yahayba inaan bulshada uga faa'iideeyo si hufnaan iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay. Qof kasta oo mataqaanaa muwaadina oo deegaanka, insha Allahu tacaala, inaan ugu adeego sida ugu cadaaladsan ee ugu saxsan, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Kaysar Cabdi Barkhadle oo ka qalin jebiyey College of Dryland Agriculture, Department of Crop Science. Wallahi maanta aad baan u faraxsanahay, ma koobi karo farxaddayda. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay oo waqti badan soo garab taagnaayay faamilkayga. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii halka muddada dheer wax soo barayay jaamacadda, ardaydaydii, madaxweynaha jaamacadda, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo leenahay saad noogu dadaasho nabadgelyada noo siisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mar saddexaad iyo mar afraad dareenkayga ma soo koobi kara, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ballan qaaday dalkayga iyo deegaankayga inaan si daacada ugu shaqeeyo, oo weliba anaga special ano horumarinta beeraha iyo wax soo saarka, centerka wax soo saarka aan horumarin doono haddaan nahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda beeraha iyo horumarinta beeraha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ballan qaadayna inaan horumarin doono wax soo saarka dalkeenna.
Magacaygu waa Cabdiqani Daar Xaaji. Waxaan ka qalin jebiyey college Natural Computational Science, gaar ahaan department Applied Biology. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan gaadhay waxbarasho aan ku soo jiray geedi waxbarasho ilaa muddo 15 sano ah. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa hooyaday qaali oo igu soo tabcasay, oo maskax ahaan, fikir ahaan, tabac ahaan intaba igu soo tabacday. Waxaanan ku cejsinayaa walaalahay ilmo Daahir Xaaji oon leeyahay waad ku mahadsantihiin booskaad ii taagantihiin. Waanan filayaa inaan, maxaan ku rahday, gudi doono abaalkaad ii soo gasheen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda la midka ka qalin jebisay kollejka iyo jaamacadda, khaasatan ardayda Soomaalida iyo ardayda Islaamkaba. Waxaan leeyahay maanta shucuurteyda ma koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa sidii laygu soo tabcay ka waalid ahaan, ka dowlad ahaan, ka deegaan ahaan, inaan aniguna si hagarlaana ugu shaqeeyo deegaankayga.
Lama sanad baan haddaan boqolaal jeer ku jecel. Horwadaha ku daariya beer caashaqay. Naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel. Lama sanad baan haddaan boqolaal jeer ku jecel. Lama habloode
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Magacay waa Cabdinaasir Axmed Aadan. Waxaan ka qalin jabiyey College of Dryland, Department of Natural Management. Markaa dareenkayga ama soo koobi karo. Xaggan waxaan ka salaamayaa waalidadeeda, hooyaday, aabbahay, dhammaan asxaabtayda iyo asxaabtayda isla qalin jabisay ardayda. Marka inta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkana ni hambalyana. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan dalkayga iyo dadkayga dhammaan inaan si daacada ugu shaqayn doono ayaan ka ballan qaadayaa.
Magacaygu waa Sundus Cabdiwaamas. Waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga University, ahayd dufcadda 13aad ee ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaana ardaydii ugu dhibcaha sarreysay jaamacadda, ardayda hadda la shilmaaday. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda maanta qalin jebisay aad iyo aad baan ula faraxsanahay qalin jebintooda. Department Food Science and Nutrition baa department ka qalin jebiyey. Collegekan Dryland Agriculture baa ardayda dhammaanta waxaa leeyahay congratulations, congratulations, congratulations. Dareenkaygu wallaahi aad buu u kacsan yahay, alxamdulilah, sababtoo ah dareen badan iyo waxaa weeyaan juhdi badan oo soo bixinay dart awgeed maanta waxaa noqonay ardayda ugu dhibcaha sarreysay ee jaamacadda Jigjiga University ka qalin jebinaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadkayga iyo shacabkayga iyo dalkayga iyo diinteyda si daacad ugu adeego, insha Allah. Ilaahay nala garabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Mursal Maxamed. Waxaan ka tirsanaa ardayda scholarshipka ayada ee ku xereysay guud ahaanba Itoobiya joogtay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Jaamacadda Jigjiga baa saaka ka qalin jabinay. College of Business and Economics department accounting baa ka qalin jabiyey. Alxamdulilah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo, walow aan faamilkaygii, weliba hooyaday maanta oo kale aanan jaanis u helin inay soo garab istaagto. Haddana alxamdulilah, moraalka waxaan ku dhisanaya intaas oo arday oo ka qalin jabisay. Waxa weeyaan lama soo koobi karo. Guud ahaan deegaanka, weliba Madaxweyne Mustafa Maxamed oo waxa weeye saaka guriga deegaanka ugu koowaad, guriga koowaad ee deegaanka, madaxtooyadii lagu marti qaaday oo qalinjabinta noogu sameeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan deegaanka waa mahad celinaya. Ardaydii wax soo wada aan wax soo wada baranaynay, waxa weeyaan aanan soo koobi karin magacyadooda halka kusoo koobi karin, aad baan ugu mahad celinayaa. Hooyadii, faamilkaygii dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan maanta dareenka ha maasha Allah, wallaahi dee meesha Jigjiga waxay noo tahay meesha keliya aan nabad ku seexanno. Waxa weeyaan dee magaalooyinka Soomaalida, walow meelo badan oo nabada ay jiraan, haddana waxa weeyaan kow waa meesha keliya aan nabad ku seexanno, markaan soo gallo aan hubno nolosheeda iyo safetygeedina kow yihiin. Aad baan ardayda scholarshipka khaasatan ugu hambalyeynayaa. Dalkeenni Soomaaliyana insha Allah waanu laabanaynaa, weliba khaasatan Puntland baan ka imi. Alxamdulilah, maasha Allah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdinuur. Waxaan collegekaygu waa Business and Economic, departmentkaygu waa Accounting and Finance. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligeyga, ciddii igu soo garab istaagtay inaan maanta heerkan aan taaganahay aan soo gaadho. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo, in si namaan caadi baan u faraxsanahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa, maxaa yeelay, madaxweynaheena dowladdeegaanka Mustafa. Dhammaan ardayda ma taqaannaa ka halkan ka qalin jabinaysana waxaan leeyahay dhammaantiin congra, congra. Maanta halkan waxaan ka ballan qaaday, ma taqaannaa, waxaan soo bartay inaan ugu shaqayn doono dadkayga si daacada, anoon ka hagranayn, aan dhammaan maxayda bulshadeedana uga faa'iideyn doono.
Magacaygu waxa weeyaan Xukun Aadan Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jabiyey department agriculture oo ah department dryland army natural resource management. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad, marka labaad waalidkayga inta heerka ay soo gaarsiiyey, gaar ahaan hooyada oo mar walba heli hooyo la garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii wax soo bartay dhammaantood, ardaydii wax isla soo baranay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxbarashadeeda waxaan doonayaa inaan kusii darsado ilaa heer master intaan gaadhay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Inaan sii xoojiyo ayaan rabaa, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah.
Farxad bay ii tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Xasan. Waxaan ka qalinjibiyey jaamacadda Jigjiga, fieldiga engineering and technology. After 5 years inaan arko riyo ka mid ah riyooyinkayga waa waxaan ku haminayey, waa waxaan 5 sano aan usoo dabaaldegayay. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Shucuubteedu waxaan halkan kusoo koobi kara maahan. Waxaan ballan qaadayaa inaan cilmigaan bartay aan ugu adeego bulshadeedii iyo dalkayga.
Alxamdulilah, magacayga waa Ramadaan Cali Cabdiraxmaan Baldhaa. Waxaan bartay College Business and Economics, Department Economics. Alxamdulilah, maanta riyadeeda rimooday. Halkan noogu mahadnaqaya aabbahay, hooyaday, sida Firdowse Xibil iyo Cali Cabdiraxmaan, dhammaan carruuray walaalayada aad baan u salaamayaa, asxaabteyda, saaxiibadeeda, garbahayga aad baan u salaamaya, dadkii dhow oo dhan iyo dadkan kalaaskayga insha Allah aad baan u salaamaya.
Wallahi waxay iga go'an, waxaan ballan qaadayaa inaan shaqeyga ka soo baxo, insha Allah daalin, si daacad leh, karti leh, wanaagsan inaan guto waajibaadka, insha Allah daalin, xilliga Ilaahay gaarsiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygo saddexaan Ogbaad Xasan Kilaas. Departmentkan ka qalin jebinayana waxaa weeyaan accounting and finance. Dareenkayga wallaahi aad iyo aad, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Guul kastoon gaadhnana Allah ayayna gaadhsiiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Alxamdu lilaahi aladii binicamihi tatimu saalixaat baan leenahay. Marka walaal, guushan Ilaahayba horta awalan mahaddeeda leh. Marka xigta waxaa la waalidkii garabkayaga ahaa nagu dhiirigelina waxbaranno, nagu barbaariyey waxbarashadu inay qiimo leedahayna na tusay. Marka xigtana macallimiintayadii iyo maxay hayday maamulkiibaa mahad iskale, wakhtiga noo huray, maxay hayday noo dhisay meel aan wax ku baranno si aan jahliga uga baxno. Marka walaal, dareenkaygu wallahi aad iyo aad buu u sarreeya, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa guulo badan oo sidan oo kale ah inaan gaadho haddii Ilaahay igu simo. Dadka bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa waxbarashadu si aad moodeen ma aha, waa wax hor iska simple ah. Haddii aad nafta u sheegtay in aad maxayday wax baran karayso ood maxayday go'aan gaadho, waxay ku dhisan tahay noloshani hadaf bay ku dhisan tahay. Haddii hadafkaagii uu noqdo inaad guul gaadho, walaal, waad gaadhi kartaa. Male ummaddana saasaan leeyahay, waxbarashada walaal barta, ku dhiirada inaad wax barataan, dad wax soo saari kara inaad noqotaana ku dhiirada, insha Allah. Ilaahayna garabkiina ha ahaado. Saas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum, idinkuna waad mahadsantihiin. Kolley walaal, jisi ahaan ballan kolley waxaan wax u baranayaaba waa bulsho un. Awalan waxaan wax u baranayaa waa bulshadayda inaan jahliga ka saaro. Haddii aan macalimad noqdo, jahli baan ka saaray ummad. Haddii aan xafiis fadhiisto, jahli baan ummad ka saaray. Marka waxaan aniga ballan qaadayaa inaan ummadda inta karaankayga aan u dadaali karayo inaan u dadaalo haddii Ilaahay igu garab galo.
Walaal, magacayga waa Cabdileel Geedi. Waxaa ardadan waxaana cusub ee dufcadda 13aad ka qalinjebisay jaamacadda Jijiga. Waxaana College of Business and Economic, Department of Economics. Dee aad baan maanta farxaddeeda lama soo koobi kara. Farxaddeeda dee waxaan ku qiyaas maanta ma garanayo. Alxamdulilah, bagaan nabad kusoo gaadhay. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta iyo waalidkii igu soo garwalay maanta waqtigan aan taaganahay. Alxamdulilah. Walaal, waxaan ballan qaaday in maanta insha Allah dadkayga iyo diinteyda iyo dalkaygana insha Allah kii wax u qabto, dadkiisa caawiyo inaan noqdo isku day insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Maxamed Saciid Cabdallah. Maanta waxay ahayd qalinjabintii jaamacadda.
Saaxiibkay Maxamed Saciid, bal farxadaada maanta.
Walaa aad baan wallaahi bilaahi u faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaahay baa horta kow mahadle. Mahadda labaad waxaa le waalidiintiina soo gaadhsiiyey heerkan aan maanta taagannahay, aabbahay Saciid Cabdallah, hooyaday Saade Axmed Maxamed. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga University. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay dufcaddii 13aad ee qalin jebinta. Waxaan leeyahay farxad iyo mataqaanaa hambalyo kusoo dhowaada, waana wada mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Yuusuf. Waxaan ka qalin jebiyey Department of Computer Science. Halkan waxaan mahad weyn uga naqayaa aabbahay Cabdinaasir Yuusuf Farsame oo igu soo dadaalay wakhti badan, juhdi badan isoo geliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddeeda sharafta leh oo min koowaad ilaa 12aad ilaa maanta jaamacad dhigto si bilaash ah iigu dhigayey dugsigii ilaa heer jaamacadeedna si bilaasha nagu siisay. Ilaahay mooye meel kaloo laga helaa ma jirto iyo waddankan aynu joogno Etoobiya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Jigjiga, mas-uuliyiinteeda, macallimiinteeda dhammaanna. Waxaan leeyahay wakhtigii adkaa eed naga soo saarteenna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Biixi Cali. Waxaan ka qalin jebiyey College of Business and Economic, Department of Accounting. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh halkan nabad igu soo gaadhsiiyey muddo badan oo aan dadaalayey kadib. Waxaa mahad iska leh labadeydii waalid, walaalada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan iyo horumarka aan maanta taaganahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo micnihii ila qalin jebinayo ama heerkan maanta ila taagan, congra, congra, congra.